Waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan gunaanadka ah ee runtii lagu soo gunaanadayo doodii dheerayd, isqabqabsiga badnayd ee ku saabsaneed doorashooyinka. Runtii ma ahayn howl fudud, waad ogtihiin muddada arrintan loo fadhiyey. Waxaanse uga mahad celinaynaa mas-uuliyiintii dhinac kasta ka muujisay tanaasulaadka oo uu horkacayay ama kow ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan uga mahad celiyo halkan baarlamaanka ama Golaha Shacabka Soomaaliya oo runtii mar walba qaadanayay kaalinta uga aadan jihaynta doorashooyinka, isla markaas muujinayay tanaasulaad isagoo tixgelinaya rabitaanka deegaanada laga soo doortay madaxdooda iyo siyaasaddooda. Xaqiiqdii ma sahlanayn, arrin fudud ma ahayn in meeshaan laysla soo gaaro, laakiin mas-uuliyiinta aan hadda halkan ku soo sheegay iyo guud ahaan ka qayb qaatayaasha shirkuba waxa ay muujiyeen tanaasulaad. Waxaa runtii aan rabaa inaan halkan ka xuso tanaasulaadkii iyo dulqaadkii lama ilaawaanka ahaa ee ay qaateen bulshada caasimadda iyo bulshada ku nool guud ahaan gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwo.